Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaar ay kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah kulan maanta ay isugu yimaadeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay habmaamuus ugu sameeyeen sharciga dhismaha baarlamaanka Midowga Afrika in Soomaaliya ay ka mid noqoto. Kulankaasi waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ka qayb galay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba hadaladii ay ka jeediyeen ayaan barnaamijka Tixraaca Wararka idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamo fara badan oo loogu talagalay inay xaqiijiyeen amniga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay xarunta xisbiga ee magaalada tan Muqdisho. Ciidamadaasi lasoo bandhigayay waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow iyo taliyayaasha qaar ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen barnaamijka Tixraaca Wararka kama marna. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta ka qaybgalay shir looga hadlayay dhoofinta dhuxusha, kaa oo lagu qabtay xerada Xalane oo ay ciidamada AMISOM degan yihiin. Waxaana shirkaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay iyo hay-ado taageera arrimaha dhuxusha. Waxaana sidoo kale shirkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay kuwa maamul goboleedyada dalka. Haddaba hadaladii halkaasi laga jeediyey iyo waxyaabihii ay u badnaayeen barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad kaga bogan doontaan. Wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo xarun ay ka furinaysay shirkadda Toyota oo soo saarta gawaarida. Haddaba munaasabadaasi iyo hadaladii laga jeediyey barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordha barnaamijka Tixraaca Wararka kama marna. Waa mar kale iyo barnaamijka.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto.
Sidaad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ka qayb galay kulankaasi xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyn kulanka daafuray.
Heshiisyadii hore loo galay oo loo baahnaa baarlamanka in la mariyo inay keenaan, la xiriiraan hay'adaha ay khusayso la keeno, sababtoo ah dowladuhu waxay u samaysan yihiin haddii ay noqoto dhaqaale iyo wax la xiriiriyo wax kalaba. Laba dowladood xitaa hadday wax kala saxiixdaan, dowladaha waxay geynayaan baarlamankooday ka soo ansixinayaan. Ilaa baarlamanka uu soo ogolaado heshiiskaas si fiican u dhaqangeli maayo. Sidaas oo kale annaga waxaana loogu baahan yahay heshiisyada aan galno waa inay soo maraan baarlamanka uu ansixiyo, markaas ayay dhaqangeli doonaan. Marka guddiga mar labaad ayaan ku celinayaa, heshiisyadii hore loo galay waa inay hay'adaha ay khuseeyaan noo soo gudbiyaan si loo ansixiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Kulanka ayaa ujeedadiisa waxay ku saabsaneed habmaamuus loo sameynayay sharciga dhismaha baarlamaanka Afrika oo ay ka mid noqonayso Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulankaasi hadallo ka jeediyey Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qaarkood.
La gaadhsiiyo oo la yidhaahdo xaggee daran, xaggee maanta roon, xaggee maanta wax la gaadhsiin karaa. Meel aan wax la gaadhsiin karin ma jirto. Haddii dhulka lagu geyn waayo, baddaa laga geyn karaa. Haddii badda laga geyn waayo, cirkaa laga geyn karaa. Haddii intaa laga geyn waayo, lacag baa loo diri karaa oo dadku wax ku iibsan karaa. Marka waxaan soo jeedinayaa prioritiska in la sameeyo oo dalkii innaga wada mas'uuliyiin u ah, aan meelo qaara focuska la wada saarin ee dalka oo dhan si loo eego. Meelo maanta wanaagsanaa baa laga yaabaa berrito in fatahaadi ka dhacdo. Marka waxaan soo jeedinayaa si gaara, mudane guddoomiye, degmada Badhaadhe in lagu daro prioritiga koowaad, tuulooyinkeeda iyo deegaanadeeda. Runtii waxaa ka jira qayladhaan. Saaka haddaad dhegaysanayseen idaacadda VOA da, aad bay uga hadlaysay oo maaragtay waxaa qura laga soo diri karaa waa war maxaan ku idhaha la soo tabiyey. Intaa marka laga tago, mudane guddoomiye, baarlamaanka maalmo dhoweyd waxaa ka jiray caqabado ahaa guddoonka iyo hawlo iyo eedayn iyo shaqaa xumaatay iyo shaqaa fiicnaatay. Hadda waxaan aragnaa bilowgii ugu horreeyey in loo baahan yahay in wax la soxo. Maxay tahay? Guddiga doorashada ee doorashada qabanqaabinaya $10,000 kuma deeqi karaan, mana bixin karaan. Yaa authorization u siiyey? Yaa u oggolaaday? 10,000 baa tiraya, 100,000 iyo 20,000 iyo 10,000 iyo 5,000 toona inay bixiyaan. Wixii doorashada ku baxay waa inay soo report gareeyaan. Wixii soo harayna ay dhahaan waxaana yaalla baarlamaanka iskale inuu go'aan ka gaadho inay 10,000 ugu deeqaan fatahaadaha iyo inay 100,000 ugu deeqaan iyo inay 20,000 ugu deeqaan. Baarlamaanka iskale lacagta. Guddigu waxay ahayd inay doorashada maamulaan, laakiin lacagta bixinteeda abaara ugu deeqidda baarlamaanka iskale. Mudane guddoomiye, waxa khaldan ha la soxo. Maanta kow ku ah baarlamaankood guddoomiso, waxyaabaha qallooca ama khaladka ama maamul meel ka bilowda waa in la saxaa. Baarlamaanka iskale lacagta ha la yidhaahdo intaasaa soo hadhay, intaas maxaa lagu bixiyaa? Baarlamaanka go'aan ka gaari kara.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha golaha shacabka ee cusub maalintiisa ugu horreysay uu shir guddoominayay. Waxaan leeyahay hambalyo. Jawigana waxaan arkaa in isbeddel fiican uu baarlamaanka ka muuqdo. Waxaan arkaa in qabow badan iyo raaxaysi xubnihii baarlamaanka ay xiiseynayaan inay sii fadhiyaan oo ay doodaan, iyagoo dareemayaan lafahoodu inay qabow dareemayaan. Waxaan leeyahay taas laftirkeeda waa inaan iskugu hambalyeynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ku darsado in yar oo odhaah ah oo ah mar walba waxa aan maqalaa fatahaad iyo dhibaatooyin dhaca. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Soomaaliya waxay soo martay marxalado badan oo isbebedel ah. Run ahaantii dhibaatooyin waa soo marnay. Maanta waa maalintii aan ka diga rogan lahayn dhibaatooyinka. Run ahaantii maanta waxay leedahay saaxiibo garab taagan. Waxaan leeyahay xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inay priority-ga saarto in dalka loo sameeyo biyo xidheennadii iyo maaragtay qaabkii maaragtay biyaha. Aniga iyo guddoomiyaha waxaan ka soo wada shaqeynay wasaaraddii biyaha iyo tamarta. Run ahaantii baahi badan aan war u haynaa, labadeennaba aan la soconnaa. Taasna waxay u taallaa in ummadda Soomaaliyeed iska kaashato siday u samayn lahayd biyahan naga khasaaraya dhibaatada noo keenaya. Faa'iido badan ayay noo leeyihiin dalka haddii biyo xireenno loo sameeyo. Wax soo saar badan oo beeraha oo dalkeena ka soo go'a ayaa samaysan karnaa. Saaxiibaan leenahay maanta dowlado badan oo adduunka maanta na garab taagana jira. Taas waxaan leeyahay inaan kaashano ayaa loo baahan yahay. Tan kale waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaatooday fatahaadaha biyaha ee ka dhacay gobollada ee quseeyaan ee maanta laga hadlaayay, khaasatan Beledweyne oo dhibaatooyin badan laga sheegay. Taas anaa ku darsaday intaas. Haddii aan ujeeddada la ii soo kiciyey aan ka jawaabo, waxay tahay ujeeddadii guddigii doorashooyinka ama doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka ee aniga aan ka aha guddoomiye ku-xigeenka. Run ahaantii maanta waxaan leeyahay mar haddii xisaabtan yimaado waxqabad baa jiraan leeyahay. Waxaa loo socday, horaa loo socday. Waxaa jiri jirta guddi doorashooyin oo naga horreeyey oo malaayiin qabtay, run ahaantii boqolaal kun oo qabtay oo aan lala xisaabtamin. Annaga haddii 100,000 la leeyahay xisaabka keena, aad ayaan ugu faraxsanahay. Xisaabtina diyaaraan u nahay. Waxaan qabanayna waa Soo caddeyn doonaa xisaabtanka diyaaraan unahay, isla xisaabtankana waa ku farxay, hambalyaan idin le.
In la joojiyo interjectionka lagu sameynayo oo ma taqaannaa ay mar qaarkood guddoonku sameynayo. Guddoonku waxaa loo baahan yahay inuu xildhibaanada ixtiraamo. Meeshaan waa la isqoraa, sharaxaad uma baahna. Qof xildhibaan oo ummadda matalaya sharaxaad uma baahna. In la isku xushmeeyo oo la isku qadarina waa codsan lahaa arrintaas. Ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugaysaa waxay matalaad rasmi ah, guddoomiye. Isbeddelkii lagu doortayna waxaan rajeynaya inaad ka dhabaysid oo nasiib aad u yeelatid muddada koobana noo hartay baarlamaanka 10aad inaad ugu hogaamisid sharciga iyo shuruucda dalka u degsan. Aad baan kugu hambalyaynayaa, annagu aad baan ugu faraxsannahay, waxaana kuu rajeynaya guul ayaan kuu rajeynayna haddii Ilaahay inaan kula shaqeyno oo aan kula shaqeyno garab istaaganahay mar walba. Laakiin in golahan shacabka uu ka turjumo baahida Soomaaliyeed weeye, inaan annagu aan waqtiga maalba dhowr weyno oo aan badanaa guddoonka qabsanno maaha. Intaas ka bacdi, fatahaadda iyo dhibaatada ummadda Soomaaliya soo gaartay waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey. Runtii dhibka Soomaaliya haysta waa dhib aad u ballaaran weeye. Wixii la oran jirayna waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka qiro. Waxaan nasiib u yeeshay inaan safarkii hadda wasaaraha aan Brussels ka imaano. Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa uu beesha caalamka oo European Unionka uu ka codsaday in ay fatahaaddan qeyb weyn ka qaataan, wuxuuna soo helay commitment, ballanqaad ayuu soo helay oo si dhow degdegsan ay European Unionka ay kusoo gaarsiin doonaan dadka fatahaadaas taabsadeen. Marka arrintaasna inaan halkaan ku daro ayaan xoojinayaa. Midda kalaad, guddoomiye, isbeddelkaaga aad lagu doortay waxaa jirta qorshe halkaan ka soo jeediyey oo ahaa Constituency Development Fund, waxa la yidhahda CDF, oo aad ku awoodeynaysid xildhibaanada. Mar walba arrintaa waa ku soo ceshaa. Haddaan doonayna dowladda federaalka in lagu xiro shacabka Soomaaliyeed oo aad guddoonkeena sharafta leh aad ugu hogaamisid, lacag fara badan maaha, waa 2,750,000 wey, waa la heli karaa. 2,750,000 wey. $10,000 inaan xildhibaankii aan ku bilowno, $10,000 la siiyo sanadkii labada kala fadhiya, min $5,000 xildhibaankii loo dhiibo oo deegaankiisa ku aado oo baahida deegaankiisa ka turjumo. Haddaa arrintan aan ku bilowno hadda fatahaadda iyo dhammaan oo xildhibaankii horreeyey, xildhibaan Cabdi Cali ayaa ka hadlay, aan ku noqono deegaankeena aan ku noqonayno.
Xaaladda isbedel oo cimilada awgeed bay mar walba usoo degdegtaa. 2015-kii shirkii weynaayo oo lagu qabtay Baariis oo maxaa ahaa isbeddelka cimilada, waxaan ahaa afartii nin oo wasiirka, Allah u naxariista, wasiir Burco environmentiga uu khabiir ahaan u kaxaystay. Markii la wada hadlay oo caalamkii oo dhan 195 dowladood baa joogtay, Soomaaliya waxay noqotay dowladda labaad oo cimilada isbeddelkeedu waxyeelada ay ku hayso adduunka. Dowladda labaad baa noqotay. Dowladda koowaad waxaa noqday Bolivia, annaguna ta labaad baa noqday. Annagu report baan soo gudbinay, nimankayaga halkaa tegey. Waxaa nasiib darra ah ilaa hadda inaan wax laga qaban, wayna soo noqnoqon doontaa. Haddii wuxuu markay dhacaan sidii raggii iga horreeyay u sheegeen iyo gabdhihii aynu qaylino, macno samayn mayso. Ogaada, environmental degradationka ama cimilada isbedeshay iyo environmentiga khasaarada ku dhacday baynu u badannahay. Xoolihii aynu arki jiray oo bannaanka markaa marayso baabuur fuushid, gorayadii yaaci jirtay, maroodigii, wixii waxba kama joogaan. Haddana dadkii bay ku socotaa hawshu, dadkii baa dhammaanaya. Arrintu arrin qoto dheer weeye, arrin hal mara maaha, arrin lacag la ururiyey wax looga qaban karana maaha. Waddanka dowlad baa ka jirta, waxaa looga baahan yahay. Waagaas 2015-kii wuxuu socday shirku, waa shirka adduunka ugu dheeraa buu ahaa, November ilaa December buu socday. Waxaa la asaasay sanduuq la yidhaha Green Fund. Green Fund sanduuqaas wuxuu ku yaalaa xaruntiisu magaalada Seoul oo South Korea. Dowladaha sababay in environmentigu sidaa noqdo, hawadu isbedesho, waa dowladaha waaweyn oo sanaaciga ah oo leh muxuu ahayd warshadaha. Waxay raise gareeyeen oo qorshe u dhiibeen $100 bilyan sanadkii inay bixiyaan ilaa 2025-ta. Lacagtaas meel bay iska taallaa, wasaaraddii qaban lahayd lama hayo. Ciddii ayaa dhaweyd waxaan akhriyahayay, maadaama aan ku jiro liiska, waxay iisoo diraan maalin walba intaasoo email baa la iisoo diraa hadda meesha hawshu marayso. Democratic Republic of Congo waxay codsatay waktigaa laga soo bilaabo 2005-tii ilaa hadda mar 500 oo milyan bay codsatay, waa la siiyey. Hadda waxay codsatay 2 milyan, 250 milyan, waa la siiyey. Annagu inaynu nidhaahno balaaya hadda dhacday hala isxamxamudo 100,000 iyo 200,000 iyo 10 milyan iyo Ma kafayn karto dad ciiddaa ka batay wey. Toddoba gobol wey waxaa musiibadu ka dhacday, laga bilaabo Hiiraan, Bakool, Gedo.
Waa cusub tahay, dib u eegis degdega shaqaalaha nooga sameey ee habdhowradan doorasho inaan dib u galna waayo. Waa ka maqnaay baarlamaanka markii lais dooranaya aniga. Dhibaato xun ayaa laygu haya arrimaha dibaddan ka shaqayn jiray. Arrimaha dibaddiina waa nalaga soo xiray, gudihiina hadday naga xireen afkii shacabkiina annagayna sugaayaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida la sheegay waa war haray ma laha, guddoomiye, mudane guddoomiye. Gobollada Soomaaliya haba kala darnaadaane, abaar ba'an baa markii hore haysay, haddana abaartii xoolihii iyo dadkiiba dhammaysad ogeed oo eberka ahayd. Gobollada aan xataa webida marayn dhibaatadii ku dhacday aa ogtahay, haddana roob da'ay. Wallaahi oo bilaahi meel kasta waa naloo soo masawiraaya. Dadki waa eber, baahiyaa dhammaynays kuwii aan ma taqaannaa webiyada ay ku soo fatahmina, beerihiina ma tegi karaan oo waa ogtahay dad baaba beeraha hataa inay tabcdaan u diidan. Soomaaliya u kala har male, walaalayaalow. Weliba gobollo aan 20-ka sano laga warqabinaa jirto. Ilaahay idinku dhaariyo, gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Bakool yaaba kala reebine. Ilaahay baa idinku dhaariyey, wax ka dhacaya aan tagno, Soomaalinimo aan ku tagno. Ilaahay baa idinku dhaariyey, gobol gobol dhaama hadduu jiro. Dadkii gobolladaas ku noolaay eberay baxeen, xoolahoodina waa eber. Waa wuxuu Sakariye sheegaya, dadki waa la barakiciyey, tuulooyinkoodii waa eber, ayagina waa baaba, beer xataa ma falan karaan. Walaalayaalow, yaanan u kala harina. Dadka beeralayda waa dhammaadeen. Beledweyne ayadoo waxayba noqotay war biyoodayba noqotayba iyada. Aniga waxaaba qabaa magaaladaas magaalo kale in laga dhinac sameeyo. Dadkaas way baaba'een, beeralaydi waa eber. Dadka hadda go'doonsan oo gudaha ku dhammaanaya dadka beeralayda waa. Walaalayaal, uu kala har male gobolladii Soomaaliya. Jubbada Dhexe 20 sano qof arkay male. Maxay ku nool yihiin dadkaas? Habeen hore waxaa la ii sheegaya yaxaas intuu webiga ka soo baxay oo ilmihii iyo naagihii oo guryaha ugu soo galo qaadaya. Aqal Soomaali taleefona la ii soo diraa. Ilma adeeryaalo, u kala har ma lehee, aan dadkan u gurmana webiyada degaaya. Awal baaba dad webi degaaya, dad oon degaaya kale ahayn, dadkii oonkaa naga fiicnaadee. Aan u gurmano webiyada dadka degan, walaalayaalow, kala har male. Gedo horta waaba eber waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wax laga hadlaba meesha ma yaalo. Maanta waxay dhibaatadu haysataa waa dadkeennii, dalkuna waa dalkeennii, innaguna waxaan nahay wakiiladii shacabka Soomaaliyeed. Anigu waxaan qabaa guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad wuxuu yidhi $100,000 ha bixiyo baarlamaanku, $360 baa calaa qof inagu soo aadaysa. Aan shanta buuxino oon ka dhigno $138,000. Tobanka la haye ee ay guddigeennii bixiyeen doorashooyinkuna ha lagu daro. Intaas baarlamaanka Soomaaliyeed ha bixiyo. Walaalayaal, gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa. Dalka Soomaaliyeed meelayna tabaala oolin ma jirto, laakiin maanta ta taallaayo waa ta Beledweyne taalla eed arkaysiin. Dumarkii aniga ileekaa halkaasay biyuhu u qaadayaan, xataa kiilo sonkor ilmahoodii uma geysan karaan. Dhibaatooyin badan baa jira. Dadka qaar baan xataa weli wax la gaadhsiinin, sidaan warbixinta xalay ku helaynay, oo qayb dhan oo dhinac kale lagu sheegayo. Kolay reer Beledweynaha ka hadli doonee, way qatan yihiin baa la yidhi. Markaa walaalayaal, baarlamaanka Soomaaliyeedow, 100,000 iyo wax lamida iyayna laga hadlin ummadda Soomaaliyeed.
Gabagabadii, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka dalbaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadku ay saameynta xooggan ay ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle, isagoona sheegay in saameynta ugu badan dadku ay ka soo gaartay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Hirshabeelle oo ay fatahaaduhu saameyn xooggan ay ku yeesheen shacabka halkaasi ku dhaqan.
Waxay la tahay arrinka ku saabsan lacagihii hore, haddii lacag ay jirtay, waxaa la sheegay in $100 laga soo bilaabo 2007-dii ilaa hadda meel lagu ururinayay. Xildhibaan Cali Geley wuxuu sheegay 440,000 oo baarlamaanka uu leeyahay, golaha shacabka uu leeyahay inay taallo. Intaasiba anaa dabagal ku samayn doona, waana ogaan doonaa haddii lacagtaasi ay tiilay iyo meeshay ku baxday. Golaha shacabka anuu iga sugayaa. Qodobka kale, ajandaha ku saabsanaa in annagana aan ugu deeqno ka Shacab ahaan fikirka la soo jeediyey oo ahaa $100,000. Afkaartii halkan laga soo jeediyey way kala duwanaayeen, laakiin waxay aqlabiyadooda u bateen inta u dhaxaysa. Guddoonku wuxuu soo jeediyey $365 oo noqonaysa $100,000. Xildhibaanada badidooda waxay soo jeediyeen 500. Waxay la tahay marka in marka la isku daro 500 waxay noqonaysaa 137. Waxay la tahay in labadaasi aan u codayno. 365 inta qabta gacanta ha taagaan, laakiin badi xildhibaanada waxay soo jeediyeen $500. Marka waxay la tahay markaan isku celcelino inaan u codayno $100,000 oo noqonaysa xildhibaankiiba 365, ama $500 oo noqonaysa 137,000 noqonaysa. Marka labadaas ama 138,000 taqriiban.
Xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo bandhigay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamadaasi waxaa lagu macneeyey inay xaqiijinayaan amniga magaalada Muqdisho bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro. Waxaana ka qayb galay soo bandhigidda ciidamadaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kusimaha wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir, taliyayaasha qaar ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Waxa uu ka hadlay ciidamadaasi iyo waxyaabaha ay qabanayaan.
Mudane ra'iisul wasaare, waxaa halkan galabta diyaar ku ah ciidamada qalabka sida oo fulinaya amarkii xukuumadda ee ahaa in ciidan ku filan loo soo xulo caasimadda xasilinteeda. Waxaa halkan galabta diyaar ku ah saddex guuto oo ka tirsan ciidankaas oo isugu jira afarta ciidan ee qaranka ee qalabka sida. Ciidankaasoo maantayto diyaar u ah inta halkan taagan saddex jibaarkood ay dibadda taagan yihiin, intanse intuu golahaanu qaaday halkan la soo istaajiyey. Saas awgeed, mudane ra'iisul wasaare, si ay u soo koobmaan fariimaha aad diri doontaan wakhtigood u hesho, waxaan markiiba hadalka siinayaa wasiir kusimaha wasiirka amniga qaranka, amniga gudaha, si ay halkaas fariimihiinnii siyaasadeed iyo ujeeddadii ciidankan aad noo amarteen haddaanu nahay taliyayaasha ciidamada qalabka sida inaan isugu keenno aad noo farteen inay afkiinna ka maqlaan fariinta aad u dhiibaysaan iyo dhiirigelinta aad siinaysaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay kusimaha wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir. Waxa uu mahadceliyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya sida wanaagsan ay ugu qayb qaateen sugidda amniga magaalada Muqdisho, loona baahan yahay in hadda ay si laba jibaaraan.
Waxaan hay'adaha amniga ka shaqeeyeen in ciidankan saddexda guuto ah la keeno halkan si aan u xaqiijino amniga gobolka Banaadir iyo dhammaan inta u dhow iyo inta ka fogba. Ciidankan waxay diyaar u yihiin awaamirta inay qaataan, waxay diyaar u yihiin in shacabkooda ay la shaqeeyaan, waxay diyaar u yihiin inay cirib tiraan nimanka burcadiimeedka ah oo shacabka Soomaaliyeed gumaada. Iyagaana insha Allahu tacaala maantay soo ciribtiri doona oo waxa weeye waxba kama soo hari doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay u diyaarsan yihiin inay xaqiijiyaan amniga gobolkan Banaadir.
Halkan waxaa diyaar ku ah ciidamadii xasilinta caasimadda Muqdisho. Ciidankan waa geesiyaal runtii diyaar u ah inay xasiliyaan caasimadda, islamarkaana ay ka hortagaan nabadiidka u diidan shacabka Soomaaliyeed inay horumar gaaraan, dowladnimo gaaraan, lana tartamaan dalalka kale ee adduunka. Caasimaddu si ay u noqoto caasimaddii dalka, hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay in amnigeeda la sugo. Ciidankan waa ciidankii loo soo xulay. Waxaan aad uga mahad celinayaa Taliyaasha ciidamada oo runtii juhdi badan geliyey, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo adiga ra'iisul wasaare oo runtii amniga sidaad u siiseen ahmiyadda gaarka ah iyo in la helo xasilin nabad waarta, waxayna tusaysaa in shacabka Soomaaliyeedna ay kalsooni ku qabaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in ciidamadani ujeedkoodu uu yahay in ay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan mararka qaar degmooyinka gobolka Banaadir, haddana loo baahan yahay inay sii xoojiyaan amniga magaalada tan Muqdisho.
Ciidan loogu talagalay inay amniga magaalada wax ka qabtaan, dhammaan taliyayaasha kala duwan iyo wasiirada iyo guddoomiyaha gobolkana oo u mahad celinaya. Wada shaqayntan ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada iyo golaha wasiirada, dhammaan xukuumadda, waxa ay ka turjumaysaa dadaalka loogu jiro in la soo celiyo ammaanka magaalada oo waayahan oo dhan laga shaqaynayo. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay la shaqayn doonaan ciidamada. Ciidamadana waxaan ka codsanaynaa inay aad u ilaaliyaan.
Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay dhoofinta dhuxusha iyo jaristeeda, waxaana kulankani uu ka dhacay xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM. Shirkaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay iyo hay-ado kala duwan oo lagu casuumay shirkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in taageerada ugu badan ama lacagta ugu badan ay ka helaan Al-Shabaab dhoofinta dhuxusha, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in xilligani dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ka hortagto dhoofinta dhuxusha iyo jaristeeda intaba, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Ee dhirtii xaalufiyey, shirweynahan waxaa loogu talagalay in waddan dibadda ah lagu qabto, laakiin waxaanu nidho ku adkaysannay, annaguna hormuudka u ahayn, in maadaama meesha xaalufinta dhirtu ay ka dhacaysaa ay tahay Soomaaliya, shirweynahanu Soomaali khuseeyo, Soomaaliyana khuseeyo, waa in lagu qabtaa Muqdisho oo caasimaddii dalka ah. Maanta Ilaahay idankiis farxad bay noo tahay, waa ku guulaysanay. Ka qaybgalayaal badan oo arkaysan adduunyada ka wada socot kala socota, akaademiga jaamacadaha iyo akaademiyada dowladaha, wasaaradaha federaalka ee ay khusayso iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maanta shirkan weyn baanu isugu nimid oo lagaga hadli doono dhowr cishona socon doona sidii looga hortegi lahaa dhuxusha dhirta la shadayo ee looga faa'iidaysanayo. Kow, in loo isticmaalo tamar. Laba, gudihii tamartii loo isticmaalaya waxaaba ka sii daran dhoofinta dhuxusha la dhoofinayo. Ilaa 260,000 oo tan ka badan ayaa sanad walba dalka laga dhoofiyaa, halka laga yaabo 50,000 ama 60,000 ama wax ka sii yar isticmaalka dhuxusha in loo isticmaalo dalka gudihiisa. Taa macnaheedu waxay tahay shan laab ayaa dibadda dhuxushii loo dhoofiya. Dhuxushaa la dhoofinayo dhowr shay ayaa ka dhalanaya. Kow, deegaankiioo xaalufin ba'ani ku socoto. Waa maqlayseen, 8.3 milyan oo geed baa la jaray dhowrkii sano u dambeeyey. Xaalufin ba'an baa deegaankii ku socota, dhirtii waa la jarayaa. Soomaaliya waxay ku dambayn doontaa nabaad guur haddii sidan aynu ku sii soconno. Dhulka lamadegaha ah ee saxaara ah ee aan dhirta lahayn ayaynu isu rogi doonnaa haddii aynaan ka hortegin gacmaha isqabsan dowlad iyo shicibba, dowladda federaalka, maamul goboleedada iyo shacweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Haddaan laga hor iman lagana dhiidhiyin, waxay dhibaato weyn ku keenaysaa xoolihii, calafkii oo mar walba la waayayo. Dhirtii haddayna jirin, deegaankii qurux ma yeelanayo. Dhirtii haddayna jirin, roob la heli maayo. Dhirtii haddayna jirin, abaaraha soo noqnoqday ee 2011 kuwii ugu ba'naa ay nagu dhufteen, 2016 iyo 17na ay ka sii daraayeen ayaa mar walba ina berriisan doona. Marka waa inaan raadinnaa habab kale oo isticmaalka gudaha ee tamarta loogaga maarmi karo. Waxaynu leenahay qorraxdaa Ilaahay ina siiyey oo qorraxda tamarta laga isticmaali karo. Waxaa kaleynu leenahay dabayl laga dhalin karo, dabaysha qorax tamar laga dhalin karo, kari cunto karis iyo isticmaalka waliba loo adeegsan karo. Waxaa kaleynu isticmaali karnaa gaasta oo jaban oo ama shoolad ha noqoto qoysku isticmaalayo.
Ama ha noqoto haanta hodheelada iyo meelaha waaweyn iyo guryaha isticmaali karaaba ay isticmaalayaan. Hababkaasi waa kuwa annaga dowladda federaalka iyo aynu ka wada shaqaynayno saaxiibadeennuba in la helo. Laakiin ta ugu daran isticmaalka gudaha waxa weeye dhoofinta. 69-kii dhowr cisho keliya markii uu kacaanku jiray, digriigii u horreeyey ee ay soo saartay dowladdii militarigu waxay ahayd iyadoo waagaa aan la dhoofintuna yarayd, sidana loo jari jirin dhirta. Waxay soo saareen digrii ay ku mamnuucayaan dhoofinta dhuxusha iyo ka ganacsigeeda si dibadda loogu dhoofiyo. Dhibaato weyn baa dhacday oo dhirta iyo deegaankaba loo geystay 91-kii wixii ka dambeeyey. Mar labaad Soomaaliya, dowladda Soomaalidu waxay ku guulaysatay in Qaramada Midoobay iyadoo kaashanaysa la mamnuuco.
Guudaan akhyaare, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaad ka daawanayseen telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaad ila socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, dhanka kamiradana waxa uu ahaa Faysal Xaaji. Sidaa iyo ammaano Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.